Siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka beesha Ciise oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo dhoweeyeen islamarkaasina sharaxaad dheeraada ay ka bixiyeen xeer Ciise oo dhowaan Qaramada Midoobay ay u aqoonsadeen xeer caalamiya. Xeerka xafladdaasi waxaa lagu qaban doonaa dhowaan magaalada Diridhaba, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka beesha Ciise. Iyagoo si faahfaahsan uga hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Iyo hambalyada aynu hambalyeynayno xeerka Ciise ee noqday caalamiga. Marka u horreysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Soomaali kor u qaaday, gaadhsiiyey caalamka. Maanta oo aynu joogno Hargeysa, caasimaddii Somaliland, waxaynu halkan hambalyo uga diraynaa hay-adda UNESCO iyo dhammaan raggii ka soo shaqeeyey xeerkaa Ciise in la gaadhsiiye heer caalami. Ayaynu hambalyo uga diraynaa Hargeysa maanta. Intaa marka laga tago, ragga aan taataabanina waxaa ka mid ah Cabdalle Xaaji, ninka kale ee qoraaga ee weyn ee brofeserka ah ee Faransiiska jooga, Maxamed la yidhaahdo, oo isaguna kaalin weyn weyn ku lahaa xeerkan in la gaadhsiiya heerkaas. Sidoo kale saddexda dowladood oo ka shaqeeyey iyaguna, dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya, ugaaska beesha Ciise, dowladda Somaliland, intuba lug bay ku lahaayeen. Iyagana waxaan leenahay jasaakumullah khayr. Xeerkaa halkaa gaadhay waxaad moodaa sanadkan cusub ee curatay Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la kulmay ictiraafkii xeerka inuu ictiraafkii Somaliland ku xigo. Saa waxaanu leenahay, waxaad moodaa ifafaalaha iminka muuqanaya, xeerkan wuxuu mari doonaa xafladaha loo qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu mari doonaa laba marxaladood oo waaweyn oo heer madaxweynaha. Waxaa kolley ugaasku ku casuumi doonaa saddexda madaxweyneba. Dirdhaba ayaa fadhigiisu yahay ugaaska beesha Ciise ayaa xafladda u horeysa ka dhici doontaa. Ta labaadna waxay ka dhacaysaa Saylac. Madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa isagana marti loo noqonayaa oo Saylac bay xafladda labaadna lagu qaban doonaa oo madaxweyneyaashna uga soo qayb galayaan oo heer madaxweyne. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan ugu hambaliyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogto in ay ku farxaan, bogaadiyaan walaalahooda heerkaa gaadhsiiyey caalamigaa, xeerkoodii, afkoodii, dhaqankoodii, diintoodii. Xeerkan ilaa waxaa lagu dhaqmayey qarnigii 16aad ilaa maanta. Waa Axmed Gurey dabadii, ninkii Axmed Gurey la odhan jiray ee halyeyga ahaa. In badan baan ka hadalnay oo markay Riiraash iyo Belelo soo dhigayeen, waa Riiraashe, Allah u naxariistay, dhawaan buu dhintee. Waa inagii hore uga hadalnay barnaamijkii Axmed Gurey, buuggii maalintii bandhigii baan ka hadlay, wax badan baan ka taataabanay. Maanta waxaan kusoo koobaynaa xeerkaa. Xeerkaa intii loo fadhiyey City baa iyo u badnayd. Waxaa laga bilaabay, sida taariikhda la sheegayo ee taariikhaha ku qoran, Saylac baa laga bilaabay. Siday u socotay Ceelgaal bay martay, Jir iyo Cabdiqaadir dhexdooda, siday qorayaashu qoreen ama buuggaba ku qoran ama halyeeyadu sheegayaan, ilaa iyo City buu gaadhay. City buu halkii ugu dambeysay ee sanadka loo fadhiyey ahaa oo lagu soo saaray xeerkan. Intii dambena waa la casriyeeyo dhaqanka. Iminka tusaale haddaan in yar idin siiyo, waxaa la odhan jiray sodohda haddii la kufsado maxaa inooga xeera? Waxaa la yidhi waa 50 halaad. Maya, haddana waxaa la yidhi waa la dilayaaba sidaa dee diintu sheegayso. Bal haddaba xaggeenu marinaa? De haddaynu xoolihii 50kii halaad idhaahno, islaam waliba sooma odhanaysa waa lay kufsaday. Dee xoolay doonaysaa in laynay reerula cayn markay noqdaan waxbaa lagu doona. Dhanka ba haddana odayaasha ka joogsadeen. Markii dambe waxay ku soo gooyey, wax ka dhammaan waayey odayaashii, qodobkaasa ugu adkaayo ka dhammaan waayey. Markii dambe ha loo subkaa la yidhi, islaan soo sheegataba kufsiba waa la waayey oo la dhiciba weydayba. Markaa waxyaabahaasoo dawooyin fara badanoo noocaasaa ku jira oo heer dhaqana oo diintana dhinac ka waafaqsan. Wixii diinta waafaqsanaa oo dhanna waa la qaatay, wixii diinta ka soo horjeedayna waa laga saaray, waa la casriyeeyey. Sidaas daraaddeed isagoo isuwan ayuu maanta noqday xeer caalamiya.
Kolley horta xeerka Ciise waa wax soo jiray, laakiin haddana waa maanta aqoonsi heer caalami weeyi oo ma garanaysaa UNESCO iyadana ma garanaysaa de Ilaahay subxaana wa tacaala Allah amarada Allah fudaydiyo iyo Maanta oo ka ahaan Ciisihii Somaliland deganaa madaxweyne cusub u dhashay. Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah. Ayaan laa hela, ayaan laa hela. Kolka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Kolka xeerka Ciise, walaalayaal, xeerka Ciise waxyaalaha keenay iyo siduu u abuurmay iyo sida uu magaranaysaayey, yacni loo sameeyey ee loo yagleelay ee loo abuuray, waxay ahayd waxa keenay afar shay baa keenay. Waxa keenay damac baa keenay, waxa keenay dil, waxa keenay duulaan, waxa keenay boob. Afartaa qofku markuu wax damco muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa dil buu samaynayaa oo duulaan buu samaynayaa, dabadeetana dil buu samaynayaa, dil markuu geystana boob buu keenayaa. Afartaa shay baa keenay xeerka Ciise in la sameeyo. Waxaana hadalka ma garanaysaaye soo maray oo sheegay siday ahaydba Cabdisiciid Faahiye. Kolkaa waxaan leeyahay ragga taariikhda xeerka Ciise aad u yaqaano, Allaha janneeyo, Cabdalle Xaaji iyo Maxamed Cabdilaahi Riiraash, oo rag ma garanaysa aqoon-yahano ah, marka ay taariikhda Ciisaha ka warramayaan waa taariikh dheer. Waa qarniga laynii sheegay, qarnigii 16aadoo dee waa 1900 mooye 16kii. Allahu akbar. Kolkaa waxay noqonaysaa waa dhowr boqol oo ma garanaysaa sanno ayaa ka soo wareegtay. Waxaana loo fadhiistay markuu abaabulku beermayo abuurmayey, waxaa dhacay oo duulaan soo qaaday waxay ahayd Bortuqiis baa duulaan soo qaaday, ka soo qaaday halkaa qaybtaasoo wakhtigii Axmed Guray laysla dagaalamayey, dagaalkii halkaa ka dhacay. Kadib Bortuqiiskii wuxuu yimiday, uu ku soo garay, maxaan ku dhaha, kusoo dagaal ku soo qaaday, uu madaafiica wey ku soo garay Saylac iyo ilaa wixii degme ee garab taallo oo dhan ayuu weerar iyo dagaal ku soo ekeysiiyey. Kolkaasuu haddana wuxuu sameeyey jasiirad ka mida halkan Saylac oo agteeda ah ayuu u fadhiistay dadkii ganacsigii Adal ee Hindidii iyo Carabtii wixii halkaas soo marayay oo dhanba ayuu u fadhiistay. Dadkii magaalooyinkii bay ka soo qaxeen. Qixitaanka ay ka soo qaxeen Saylac iyo eeriyadeedii iyo nawaaxigeegii ayaa dadkii waxa keenay inay dhibaato badan soo marto. Kolkaasaa la yidhi, war maxay noodana, maxaanse samaynaa? Dadkii xeerna ma haystaan, dowladna ma haystaan, maxay noodana? Halkaasaa laga abuuray. Saylac agteedayna ahayd, magaalada Madow baa la yidhahdaa, waa meel yaroo Saylac garab awgey. Kolkaa walaalayaal, ta labaadna waxaa loo fadhiistay Khadar iyo Ilyas baa loo fadhiistay, Khadar iyo Ilyas baa loo fadhiistay, iyo meel yaroo kale u dhaxaysa Etoobiya iyo Somaliland u dhaxaysa, halkaasaa loo fadhiistay. Haddana kadib baa layskugu tegey, maxaan ku dhaha, City laysugu tegey. Halkaasaa haddee tolo laga sameeyey 12 oday oo maxaan ku dhahdaa xeerka de adigu maxaa la yidhaahdaa, horjoogayaashii ee xakumayay dee tuulooyinka, laakiin reeraha. Kolkaa waxaana laga xakumayey kolka ahaan City baa laga xakumayey. Kolkaa waxaan leeyahay horta xeerkan maanta ahaan caalamka aad loo aqoonsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Doqontii ayaa la barbaraadha. Waxaan leeyahay Allah isagana noo sii jirsiiyo. Waxyaalo badan oo qiyaastu ay keento maslaxad fiican ay keentaa jirta. Ilaahayna waa kidaa subxaanahu wa tacaala, yu'ta Allahu alxikmata man yashaa waman uuta alxikma faqad uutiya khayran kasiiran. Ilaahay ninka uu siiyey xikmad iyo xeelad wuxuu siiyaa khayr fara badan buu siiyaa. Yacni xikmadda uu dadka ku kala xeerinayo, uu dadka ku kala hagaajinayo, haddana cilmi iyo aqoon badan uuna lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajar iyo xasanaad buu ugu daraa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaq iyo xeer wanaagsan buu inoo sameeyey. Wixii maslaxaddu ku jirteen ka hor imanayn kitaabka Qur-aankana way fiican tahay. Aad baan inii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.